Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha sharafta leh. Maanta waxaan ka hadleynaa cudurka lagu magacaabo samboorka. Ugu horeyn, maxaa la dhahaa samboor? Maxaa lagu gartaa samboorka? Maxaa keena samboorka? Sidee loo daaweeyaa samboorka? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Ugu horeyn aan ku bilowbo, waa maxay samboorka? Samboorka waa xanuun ka mid ah xanuunada xajiinta ama alerjiga ama xasaasiyadda, wuxuuna ku dhici karaa da' kasta iyo qof kasta, rag iyo dumarba. Waxyaalaha kiciya samboorka waxaa ka mid ah boorka, qiiqa, daawooyinka iyo cuntooyinka qaar. Haddaba, maxaa calaamadoo lagu gartaa samboorka? Samboorka waxaa lagu gartaa calaamadahan: 1, hindhiso. 2, cuncun sanka ama indhaha. 3, sandurdur, qofka oo dareema in sanka wax ka duraya ama ka mudmudaya. 4, cabursanaan. 5, duuf ama diif. Samboorka waxaa la socon kara xanuunada kale ee alerjiga ah ama xasaasiyadda, sida alerjiga indhaha ama xasaasiyadda indhaha, alerjiga maqaarka ama xasaasiyadda maqaarka, iyo alerjiga hawo-mareenka neefta ama xiiqda, ama xasaasiyadda hawo-mareenka neefta iyo xiiqda. Inkastoo samboorka uusan ahayn xanuun halis ah, laakiin waa dhibaato saameyn karta qofka nolol maalmeedkiisa. Qofka isku og samboorka waa inuu iska ilaaliyaa waxyaalaha kiciya sida busta, qiiqa, carafta iyo waxyaabaha kiimikaalka ah. Haddaba, maxaa keena samboorka ama maxaa kiciyo? Waxaa kaloo kiciya samboorka hergabka, cimilada qabow, cunooyinka kulul ama cuntada dhanaan, cabitaanada aashita leh, daawooyinka qaar sida asbrin iyo ibuprofen, daawooyinka dhiigkarka loo isticmaalo, iyo xitaa daawooyinka sanka lagu buufiyo oo loo isticmaalo samboorka laftirkiisa way keeni karaan hadduu qofka la qabsado. Isla daawada samboorka way keeni kartaa qofka haddii uu la qabsado oo jirkiisi uu barto. Waxaa kaloo kicin kara samboorka isbedelada hormoonada jirka ku dhaca sida xilliga uurka, xilliga caadada, iyo qaadashada daawooyinka ka hortaga uurka iyo walwalka ama diiqada iyo walbahaarka. Haddaba, ma jiraan xanuuno kale oo la xiriira samboorka? Haa, waxaa jira xanuuno dhowr ah oo ka dhalan kara ama xiriir la leh samboorka, waxayna kala yihiin: 1, hilibka sanka ka soo baxo. Lambar 2, caabuqa sanqada. 3, caabuqa ama infakshanka ku dhaca dhegta. 4, xajiinta ama elerjiga ama xasaasiyadda. 5, cudurka neefta ama xiiqda. Haddaba, sidee loo daaweeyaa samboorka? Samboorka ma laga bogsado, qofkana kama baxo, ee markuu kugu kacsan yahay yaa daawo dejisa ama damise la qaataa. Waana sida lagu yaqaano xanuunada alerjiga la xiriira ama xanuunada xasaasiyadda la xiriira. Waxaa jiro daawooyin badan oo loo qaato samboorka. Waxaana soo qaadan doonaa daawo dabiici ah. Daawada dabiicigan soo qaatay waa sida loogu daweeyo samboorka saliidda xabasowdada. Qaabkee loo isticmaalaa saliidda xabasowdada? Soo qaado saliid xabasowdo, mari subax kasta sanka duleelkiisa. Ku dhibci min hal dhibic. Labada san midkiiba waxaad ku dhibcinaysaa hal dhibic oo saliidda xabasowdada ah. Adigoo gadaal u neefsanaya oo neeftaada dib u jiidaya si ay xabasowdadii gudaha u gasho. Waxaana la wadayaa daawadan muddo dhan 6 isbuuc. Qaabkan waad kaga raysan kartaa daawo kiimikaal ah oo samboor loo qaato insha Allah. Qaabkan aad ayuu u wanaagsan yahay, asiga ayaana ka wanaagsan daawooyinka kiimikaalka ah ee loo qaato samboorka. Haddaba MB, qodobkan waa muhiim.
Ilmaha yaryarka ah ha ku dhibcinin saliidda xabasowdada sankooda, maxaa yeelay ilmaha yaryarka sida dadka waaweyn oo kale ma aha. Balse waxaad samaysaa labadaada farood saliidda xabasowdada mari, kadibna waxaad ku aadinaysaa labada dul ee sanka ilmaha. Waxaadna ilmaha amraysaa inuu neefsado ama uu neefta dib u jiido. Hadduu cunuga yaryahay ousan awoodin inuu amarkaaga ku neefsado, ku hay sankiisa muddo 1 daqiiqo ah, isagoo si aayar ah u neefsan doono. Yacni cunuga haddii uu cunug aad u yar uu yahay, uusan awoodin in haddaad dhahda neefso uu neefsan karin ama amarkaagii uu fahmaynin, ku hay muddo 1 daqiiqo ah, asaga ayaa si iskiis ah iskaga neefsan doono. Waa muhiim in ku daaweyntan ugu yaraan la wada 6 isbuuc si wax looga garto, kuna dadaal hal maalin in aadan iloobin daawadan ama ay kaa baaqanin. Waa inaad joogtaysaa insha Allah. Way jiraan daawooyin kiimikaal ah oo loo isticmaalo sanboorka, balse waxaa wanaagsan daawooyinka qaar markii aad qaadanayso in lagu baaro oo dhakhtar aad tagto si loo ogaado xaddiga ama amountiga aad u baahan tahay. Marka insha Allah daawadan xabasowdada saliideeda aad ayay ugu wanaagsan tahay sanboorka. Sidoo kale sanboorka ma jirto daawo la dhihi karo maanta qofka hadduu qaato sanboor oo idil ayaa ka zuulaya, balse waxaa jirta daawooyinka hortag leh. Tusaale ahaan, in aad iska ilaalisa sanboorka haddaad qabto in uu kugu kicin. Cudurkan daawadiisa waa intaas marka hore, balse haddii uu kugu kaco, insha Allah qaabkan aan kasoo hadlay samee. Haddii uusan kugu kicin ka hor, waa in aad iska ilaalisaa meelaha busta ah, waxyaalaha carafta ah, cuntooyinka qaar, waxyaalaha kugu kiciyo dhammaan waa inaad iska ilaalisaa. Waa inaad taxadar sameysaa si uusan kugu kicin. Haddii uu kugu kacana, insha Allah isticmaal saliidda xabasoodada qaabkii aan idinkugu sheegayna u isticmaala. Walaalaha qaaliga, waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii talo iyo tusaalo iyo topic aad aad u xiiseynaysaan inaan kasoo hadlay hadduu jiro, waa idin tixgelin doonaa, waan idin qiimeyn doonaa. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada insha Allah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay eed channelkayga imaanayso, fadlan subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.